Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastoo joogtaan. Malay maqlaaya? Haa, soo qora. Haddaa i maqlasaan, haa soo qora. Haddaa i maqlasaan, haa soo qora. Okay, Xabsa, thank you so much. Thank you so much. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waa ku soo wacayaa, live aan ku jirayaa kolba. Okay. Saan filaayo way maqashaan baan u malaynayaa. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Isuga.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi shaqaha aadin. Hays oran cidi kuma arkaysi qaranka iibso. Hays oran cidi kuma arkaysi shaqaha aadin. Hays oran cidi kuma arkaysi qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiya. Nin xilqaaday eed qadiya.
Howlaha arlada si lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo Oran kana kula ujeeda awr u buuxi. Ha is oran kani kuma deecey qalinku arso. Ha is oran kana kula ujeeda awr u buuxi. Nin xilqaadaye qadiyey hooye. Nin xilqaadaye qadiyey hooyho.
Nin xilqaaday eed qadiye.
Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Nin xil qaaday eed qaadiye. Howlaha arliga haddii lagugu aamino waa erayo aad iyo aad u weyn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan degan dhammaantiin, intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin xafido. Maanta iyo Minnesota maxaa cusub? Sida Soomaalida adduunka oo dhami ay shalay la socotay, xaaladda gobolka Minnesota oo ay degan yihiin Soomaalida ugu weyn ugu badan ee kasoo qaxay dagaaladii sokeeye caalamka waa gobolka Minnesota. Xaaladda shalay sida adduunka oo dhan laga arkayay waxay ahayd mid aada u qallafsan, aadna u cakiran. 47 qof oo badidoodu Soomaali yihiin ayaa shalay salaadii subax markay ahayd guryahooda loogu daatay, kuwaas oo ku lug lahaa dhacii loo geystay lacagtii raashinka caruurta ee COVID-19. Howlgalkan oo aada la socoteen inuu dhacay bilaabmay bishii Janawari 10-keedii, bishii Janawari 20-keedii uu bilaabmay sanadkii 2022, sanadkan aynu ku jirno, ayaa shalay waxaa la charge gareeyay 47 qof oo Soomaali u badan. Xalay saacaddu markay ahayd 8:30 fiidnimo Minnesota time, waxaa airportka laga soo qabtay gabadh communityga Oromada leader u ahayd oo iyaduna Makfiro la oran jiray oo isku dayday inay baxsato. Sidaa darteed dadkii ahaa 47-ka waxa ay noqdeen xalay 48 qof. Sida aad ku wada aragteen, waxaa dhiil qaatay saddex qof oo yidhi plead guilty baanu nahay. Waxaa shalay lala haray oon iyagoo xabsiga ka soo bixin saddex qof oo Soomaaliyeed. Waa islaantii la oran jiray Ayeeya Gang oo iyadu ah qofka ugu xabsiga dheer dadka Soomaaliyeed ee lagu xidi doono gobolka Minnesota. Waxaa ku jiray ganacsade Khadar Jirge oo isaguna ahaa mulkiilaha Jigjiga Mall. Waxaa ku jirtay Saare Cali Jiisay, Saare Cali Jiiso oo iyaduna ahayd mulkiilaha Banaadir Hall. Saddexdaas qof waa lala hara. Wararka ugu dambeeyey een maanta helaya, shalayna helaya markii aan meesha jooga, waxay ahayd in la yiri waxaa ka dhacay timekii oo judgekii ayaa wakhtigii ka dhammaaday. Sidaa darteed maanta judgeku ma shaqaynayo, waxaa la keenayaa beri. Warar kale oo iyagana aan weli aanan hubin oo soo dhacaya waxa ay sheegayaan in Ayeeya Gang iyada aaban loo ogolaynba in ay u soo baxdo bannaanka, sababtoo ah Ayeeya Gang waxaa kaga horreeyey kiisas kale oo badan oo ay ku jirto kiiskii tarjumaaniinta. Ayeeya Gang waa islaan Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota. Xaaladeeda waxaan ka samayn doonaa iyada documentary gaar ah, barnaamijyo gaara ayaan ka diyaarin doonaa oon kaga hadli doono. Qof kasta oo magaceeda Google geliyaana maanta wuu arkaya. Iyada waxaa la yidhi kiiskii tarjumaaniinta oo keliya ayaa 18 sano oo dhiila la yidhi qaado oona ku jirin cuntada. Ayeeya Gang waa qofta 11-ka milyan ee dollar ee ay dhacday dhammaantood ka saartay dalka, waxayna ku qoran tahay newska, shil loogu tagay ma jirto. Waxay kaloo ku jirta kiiska la yidhaahdo BB loankii, 400,000 bay qaadatay.
Kiiskii tarjumaaniintana dee waa wada arkaysayno, waaba kii la yidhi 18 sano oo dhiila ayay qaado. Waxay noqon doontaa iyagan qofka Soomaaliyeed ee ugu badan ee xabsi u dhexeeya 20 sano ilaa iyo 30 sano oo federaala geli doonta. Arrinteeda barnaamij gaar ah ayaan idinka samayn doonaa. Saddexdaas qof ayaa lala hadhay. Waxaynu sugnaaba waa berito. Warar soo baxaya hadda maanta soo baxaya waxa ay sheegayaanba in Ayeeyo Gang loo qaaday New York berito, iyadoo trial lehna lagu leeyahay waaba la keenayaa. Marka xaaladeeda dhabta ah, saddexdaa qof ee Soomaaliyeed ee weli ku hadhay gacanta ciidanka FBI-da. Okay, Kiki Majuti, waad iska baxaysaa inaad rabo block. Hal digniin baan ku siinayaa: hadday dan kugu jirto idaawo, haddaanay kugu jirna block baan ku saarayaa, mid kale soo samayso. Ilaan ma iga maarantid in ay daawatide. Wabillahi towfiiq. Ceebtan dhacday ee gobolka Minnesota ka dhacday yaa ka mas-uul ah? Waxyaala cajiibaan maanta idin tusaya. Culimada Soomaaliyeed ma ka maran yihiin mise waa ku jiraan? Daar Faaruq waa ku jira, Daar Faaruq ayaa ku jira. Isuga, isuga. Waxyaala cajiiba oo waxyaala aad iyo aad looga yaabo waay, waxaa aad iyo aad looga yaabo. Okay, saddexdaa nin aad aragtaan, ninkaa geeska xiga funaanada buluuggaa gashani waa Mahad, may, waa Mukhtaar. Wuu ku jiraa liiska, 18 million buu qaatay. Ninka dhexda ku jiraana waa Mahad, ninkaas kalena waa Maxamed Carab, waa culimadii Daar Faaruq. Maxamed Carab isaga lama qabanin, Maxamed Carab total isaga ma la qabanin, oo isagu waa mastermind aad iyo aad, waa nin aad iyo aad u maskax badan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobolkan lagu xirxiri jiray, xitaa dhalinyaradii berigii la diri jiray argixisadii, waxaa kiiskaas wuu ku lug lahaa, laakiin si kale ayuu uga baxay oo uu la shaqeeyey dowladda. Waa nin dhaca ugu badan geysta, laakiin mar kasta isagu maskax ku isticmaala. Laakiin labadaas wiil ee kale, wiilka dhexda ku jira iyo wiilka funaanada gashan, labadooduba waa ay ku jiraan keeska, waxayna qaateen 18 million. Waa culimadii masaajidka Daar Faaruq. Waxaa la yidhi geela baa la yidhi awrkiisii durduriyey aarankiisii maxaad mooda? Geela awrkiisii durduriyey aarankiisii maxaad mooda? Haddii culimadeennii masaajidkii Daar Faaruuq ay maanta laba ka mida ku jiraan, oo Maxamed Carabna uu yahay maskaxda ummadda, yani masaajidkaasi, waxaa inoo harsan maxay yihiin? Wax harsan haba yaraate ma jirto. Waa culimadii la doonayey inay ka wacdiyaan dadka dhibaatada soo socota. Soomaalida Minnesota waxaa jira dad badan oo runta igu nacay oo runta aan jeclay. Dadkan yaa haray? Imise qof oo kalaa haray? 105 qof oo kale ayaa waddada kusoo jira. 105 qof oo kale. Qaybtan shalay la keenay waa qaybtii koowaad, waxaa dhiman qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afaraad. Waxaa soo socda dad badan oo Soomaaliyeed ood wejiyadooda ka dhixi doontaa. Haddaba mid baan rabaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed, communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, mid baan rabaa in aan maanta u sheego, badidooduna ay og yihiin. Dadkan la xidhxidhay yay dhibaateeyeen? Ma dowladda keliya dhaceen mise ummadda Soomaaliyeed ee communitygooda ana dhib bay u geysteen? Yes, ummadda Soomaaliyeed dhib bay u geysteen. Waa maxay dhibta u geysteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta halkaa igu jirta iyo inta Minnesota joogto dhammi waa ogyihiin. Dadka malaayiinkaas dhacay shalay aad arkayseen direesyaday xidhnaayeen iyo qaabkooda suu eeka iyo say u dayacnaayeen, xaaraantu inaanay qofka qurxinin shalay ayaad markhaati ka wada ahaydeen. Dadkaani waxa ay dhaceen dadkii u shaqaynayey ee bannaanka taagnaa ee dhididkooda maalayay ee qaybinaya cuntada qaarkood. Waxaa markhaati iiga ah dhallinyaro badan Soomaali.
Hadda culimadan masaajidka Daara Faaruq waxaan idiin keeni doonaa oon idiin soo fariisin doonaa wiilasha raashinka qaybinaya live, iyagoo fiidiyoyo duubaya oo aan shilin lacaga la siinin dhallinyaradii. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ama single mother ah ama caruur korsada oo iyagu part-time iyo full time shaqaynayay ayaan lacagtoodii la siin oo laga dafiray. Gurigaygan aan deganahay ayay ahayd maalintii aan intaan soo galay arrintaa markaan ka hadlay, dad badan oo dadkii lacagtii ka dafiray isoo waceen oo aan dadkii waxa ugu kala xaliyo bartan aan ku dhameeyey. Yaa odhan kara waa been? Qofka odhan kara, intiina Minnesota joogto dhan waa ogtihiine, intii gurigaan iigu timi oo aan u kala xaliyey arrinta waa wada ogtihiin. Weliba Karmel bay business qaarkood ku haystaa. Inta hooyo Soomaaliyeed Isuga, isuga, isuga. Isuga, isuga. Ii sheeg magaciisa, ii sheeg, ii sheeg, anaa tuuraya. Waxa weeyaan inta halkaan iigu timi business ayay ku leeyihiin Karmel, gurigaygay iigu yimaadeen. Haddii loo baahdana waa soo dhigayaa, iyagoo ka cabanaya dad kale. Ii soo sheeg inaad waa ujeedaa shaksiga, iyagoo ka cabanaya kuwii cuntada ay u qaybinayeen oo mushaaharadoodii ka dafiray. Fiiriya, meel yar ayaan wax idinka tusayaa. Ninkii 32-ka milyan ee dollar qaatay, dad ninkii 32-ka milyan ee dollar xaday ee lasoo qabtay bishii Ramadaan isagoo fakaraya, gabadhii uu dhacay markay ku aragtay page-kayga, eedadeed aabbaheed la dhalto ooyeysaa isoo wacday. Codkeedii waa idiin soo dhigay. Maqaayadda gabadh buu ka dhacay. Wallaahi, Ilaahay nacdashiisu waata igu dhacdaa. Dhibaatada ay u geysteen dowladda iyo fadeexadda inoo soo jiideen waxaa ka daran daca ay u geysteen dadkii u shaqaynaya bannaanka taagnaa. War wallaahi Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, haddaan been idiin sheeg, way wada joogaan magaalada, Ilaahay cadhadiisu waxay igu dhacdo. War dadka dhididkoodii maalayey yayna jeegkoodii siinin. Kibirka iyo fasahaadka ay ummadda ku haayeenna, wallaahi wax la sheegi kara ma aha. Kulli social mediaha kala socoteen dhibaatada ay dadkaas. Ta kale ka sii daran, yay kaloo dulmin jireen. War hooyooyinka Soomaaliyeed ee single motherka ah ee sharcigooda u baqaya, oo weliba qaarkood mutacalimiin yihiin, qaarkood reer magaal yihiin, oo iyagu guryahooda fadhiya oo caruurtoodii laga baryo magacyadana siiya, war dadkan iska qaataan, hal maalin intay wax u gartaan uma keenaan. Kaba sii darane, maxay sameeyaan? Caybay ugu sii abaalgudaan. Tiima gurigiibay fadhidaa bay leeyihiin. Dahabkii berigii ninkii u iibiyey miyay weli xidhan tahay? Gaarigii bay wadataa oo 60-ka kun ahaa berigii ay taxi taankii ka gadatay. Hooyadan ay caayayaan waa hooyaday ilmaheeda sagaal qof, 10 qof baa ilmaha kala qaadqaatay. Oo miyaad aragtay saddex ilmo, afar ilmo oo magacoodii 20 sayr la leeyahay cuntaa lagu siiyey? Intay u tagaan $1000 ama 500 hooyooyinkaaba siiyaan. Hooyadan guriga fadhida ay leeyihiin gaarigii waxay wadataa berigii hore 60-ka kun laga siiyey, gaarigii 40-ka kun, dahabkii ma haysato. Waa iyaga way ka cilmi badan tahay. Waa juhulo kuwani. Hooyo kuwaan aa aragteen, islaamahan iyo nimankan gaangis iyo juhulay kulli ahaayeen. Yaa igu diidi kara? Qofka ka murmi kara ee maanta Minnesota joogow, ii soo fadhiiso, soo hada. Nobody. Hooyadan ay caayayaan waa hooyada ilmaheeda 20-ka meelood ku biilgaraysanayaan. Way ka tacliim badan tahay.
Way ka tacliim badan tahay, way ka yani aqoon badan tahay. Kuwa cuntada qaybinayay, islaamaha buurbuuran iyo odayaashan iyo gaangiskan cuntada qaybinayay, kulligood waa dad jaahiliin ah. Marka loo dirayo biilinka, waxay u imaan jireen arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay, iyagoo bacda qashinka waraaqaha ku sida. Markay u biilgareeyaan, u diraan, kabacdi maalinta jeegu soo dhaco waxay qaadaan Snapchat: maanta oo kalena madax baana furan dha, halkanay ka shidan tahay, milyan baa ii soo dhacay, labaa ii soo dhacay, 500 baa ii soo dhacay, 18 milyan baan biilgareeyey, 4 milyan baan dhoofiyey. Come on, come on. Xaqiiqada in aan ka hadallo. Soomaali waxa dhibay oo baabi'iyey, Soomaali waxa dhibay oo baabi'iyey waxa waaye ummadda runta iskuma sheegno. Qofka runta sheegana waa lagu dhagaaya. War anigu run kama gabanaayo, nobody aan ka baqaayana ma jirto. Magaaladaasaan joogaa, geeskaan kaga jiraa, nobody aan u joojinaa ma jirto. Ilaahay mooyaane in aadami wax iga qaadi karo maba aaminsano. Soomaalina hadalkeedaba daa, meel baaba kusoo xidhayba Soomaali. Qof Soomaaliyeedoo wax iga qaadi karaan wallahi usan jira. Okay, Bashiir waa iska, oh, Bashiir Lucky. Okay, teeda kale, yacni hooyooyinkan ay dhibaatada ku hayeen way u imaanayaan. War yaa maanta ila waa kuwan joogee, qofkii dhahaya maanta waa beenow suga. Allabari muxuu soo qoray? Adiga miyaan lagu qaban? Tuugga ugu weyn baad Minnesota tahay. Okay, Allabari waad iska yaacasaa inaadeer, dhibkaagii baa batay, mid kale soo qaado. Waxa weeye hooyooyinkan ilmahoodii intay ka qaataan, walaalay habeenkii war inaadeeray barogaraamkaasaa furtay, kaale raashin baan ku ciyaalka siinay, magacyada isii. Way ka naxasaay, gobonnimo waa siinaysaa. Maalintay ka qaadaa ugu dambaynaysa, maalintay ka qaadato ayaa ugu dambaynaysa. Soomaali baynu nahay, dadku waxba cun baynu leenahay, taas ma diidanin. Ma jirto mid Bashiir waa tuuray inaad argacaliya. Ma jiro, ma jiro mid maalin $1000 maama siisa. War wallaahi, war wallaahi, Soomaaliyeed waxyaalaha magaaladan ogaa. War markhaati baa la beenaala baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeyaa. Gurigayga kuwu yimi baa magaalada jooga, haddii loo baahdana aan soo dhigayaa, waxaan u joojinaya ma jirto. Oo lacagtii dadka ka dafiraya oo ay baryaayeen. War hooyada maantoo dhan bannaanka taagan ee jeegeedu yahay wiigga labadaas wiig $1200 ayay ka dafirayeen. Imise qof oo bili-aadiya u shaqaynaya dadkan ayaa dhacan. War ninka 30-ka milyan, yaa ninka 30-ka milyan, 32-da milyan dhacay ee jooga Brownsville ku xidhnaa Saafid, 32-da milyan dhacay Ramadaantii lasoo qabanaya, gabadhu maqaayadu haysta, gabadh buu ka dhaca. Araggooda shalay waa arkayseen, kulli waa wada aragnaayeen dhibaatada ay ummadda ay ku hayeen. War hooyadii gurigeeda fadhideen, alla dahabkii barigii weesatii doqontii ma shaqaysato, ma shaqaysato. Hadda bishii hore Section 8 deganayd, 5 bilood ka bacdina waxay tiri guri milyanaan gata. Soomaalida caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. War inaynu wax isku sheegno oynu isqabanno, diinteenna ayna farasa. War Ilaahay baan idinku dhaafsheeyey, wiilka kale oo isagana xidhan, gabar uu adeeru yahaa maalin isku kee waalwaashay oo naag kale weyn la socota leegnaagta badan waa waalan tahay, maxaa usoo qaadatay kuta adeerkii wadaad waaye. Dugsi wuxuu dhigaayey iskuul, garka halkaa jooga Cabdicasiisaa la dhahaa, garka halkaa jooga wadaad waay. Ardaydii uu wax u dhigaayay markay arkeen macallinkiinii diintu ka muuqatay, sunnadu ah wax dhacay, maxaa iyaga ka filaysaan? Waay loo leeyahay ciyaar Soomaaliyeed ayaa drugs cunay? Waay loo leeyahay ciyaar Soomaaliyeed baa gangs noqday? Waay waxaasoo dhan looga hadlaya? Because awrka hore baa la yidhi, awrka dambe baa la yidhi, awrka hore socodkiisu yeeshaa. Macallinkii ayaa halkan taagan oo sunnadii ka muuqata wax dhacay ay newska ku arkayaan. Imaam culimadii masaajidka Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maanta raggaan aa arkaysaan, raggaan aa maanta arkaysaan, ninkaan aa ujeedaan Maxamed Carab ah, masaajiduu joogaa, masaajiduu joogaa, waa la wada yaqaanaa. Mukhtaar iyo Mahad waa wada garanaysaan, 18 million liiskay ku jiraan. Dadka marka ciyaalka masaajidka tagaya maxay dhahayaan? War ciyaalkan Soomaaliyeed ee qurbaha ku baaba'ay yaan la eedaynin. Ciyaalka Soomaaliyeed ee gangster ka noqday yaan la eedaynin. Ciyaalka Soomaaliyeed ee wax dhac yaan la eedayn, because waalidkiibaa meel xun maray. Islaantan hadda idin leeyahay ayaygaag caro Ilaahay baa iyada si gaara ugu dhacday. Iyada waxaan idinka diyaarin doonaa barnaamij weyn. Waxaan ka hayaa almost 20 video oo madaxu idin xanuuni doono markaan soo dhigo. Laandheere cid walba waa durdurinayaa, laangaab madaxaba ay furan. Ummadda dhibaatada ay ku haysa iyada waxaan ku socdo waa cadho Ilaahay baa ku dhacday. Qof Soomaaliyeed oo maanta magaaladan joogo oon ogeyna ma jirto. Markaan idiin soo bandhiga barnaamijyadeeda oon idiin soo bandhigo, waxaad odhanaysaan Cabdixakiim waa runsheegihii ummadda Soomaaliyeed, waa waalid, waa ayeeyo, waa qof weyn. Waxyaalaha ay samaynaysayna isla macquul. Xalay markaad magaceeda aad Google gelisid, meel walba iyadii baa soo boodaysa. Inta kiis ee loo haysto, waxaa loo haystaa tarjumaankii 18 year qaadaa lay, waa ayeeyo, kama bixi karto. 18 year federal xabsi isnad habeen iyo maalin. Waxaa loo haystaa cuntadii, waxaa loo haystaa cuntadii, waxaa loo haystaa ay soo galaysa bahalkan la oran jiray BB loan 400,000 qaadatay. Ummadda dhibaatada iyo cayda ay ku haysay, wallaahi Soomaaliya markaan fiidooga war wax dhaqaalaheeda qaar bay waxay ku bixinaysaa dad hala soo dilo, anay ku bixinaysaa lacag hala soo dilo. Halkan waxaan idinku hayaa bal Soomaali caqli xumadooda intay iswada raaceen. Bartaas waxaan idinku hayaa 17 restraining order Hennepin caananka ah, kullina waa la wada kansalaya, waa la dismiss baa la dhahayaa, sababtoo ah judge-ku wuxuu daawanayaa mediaha, wuxuu og yahay waxa dhacay, wuxuu og yahay shaksigaan ahay. Kulli intay wada carareen restraining order. Caqliga Soomaali isma qabtaan. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyeed, inta aan Minnesota joogay dadkan dad ka jaahilsan weligay ma arkin. Kulli restraining orderka, restraining order macnaheed maxaa waa? Ii sheeg. Qofku inuu shaqadaada kugu yimaado, inuu gurigaaga kugu yimaado, inuu kusoo threat gareeyo, isna inuu qofku ka hadlo ma aha inaad order tiraado soo qaadanay. Inuu media intuu ka hadlay wixii dhaca ee fraudka ahaa sheegay. I am American citizen, I have right in aan sheego wixii aan arko, sharcigaan usoo dhaartay. I have a right in aan communityga xumaan iyo samaan waxay sameeyaan aan sheego. That's it, right. Waa wada carareen, restraining order ay soo wada goosteen, kulligood waa dismiss. Qaar horta automatically bay isku dismiss garaynayaano. Dee marka iyagoo xaraysan hawshii timaado waxaa leeyahay dismiss. Video kasta war eeg, habartii aa arkayseen ee Minneapolis Convention Center waxa arkayseen ka samaynaysay oo dadka ku boodboodisay, ina daxi oo dadka ku boodboodisay, waxay ka dagaalantay gabadhay eedda u tahay oo Munocorona la yidhahdo eedda u tahay oo ku jirta liiska ayaa waxaan soo dhigay liiska. Hadda Fox News baa soo dhigay, hadda waxaa soo dhigay Star Tribune. Liiskii baan soo dhigay. Liiskii markaan soo dhigay, gabadhaa eedada waxay ka saar iyada lafteeda iyo caruurteedu meesha ku jiraan, waa dadka imaan doona iyo ninkeeda xiiran. Meesha hadda ay ku haysato dukaanka ay hadda ku haysato Brosofel side buu ahaa cuntada lagu qaybiyo, waana garaashna uu ahaa ninkaa baabuurta uu dealer ka soo qaada ku gadi jira xiiran, sidena uu ahaa. Munaa waxay gelisay eedada ay u tahay, waxa ay gelisay iyada iyo labadeeda carruure waaweyn iyo xiiran waa ku jiraan guruubyada ugu dambeeya ayay ku jiri doonaan, waana daawan doontaa. Iyadii waxaad samaynaysa kofashika boodboodasay, gurigayga imaanaysa, dukaan baan halkaan ka kiraysanaya, madax baa furay, fara cidilah bay ku baxsatay in la qabto la xidho iyada iyo mid la yidhaahdo, iyada iyo midaan iyadana barnaamij weyn ka samayn doono oo dhibaato weyn oo Somali community kusoo socota ah, booyadda la yidhaahdo, oo weliba ganacsato badan aan uga degi doono.
Oo marka la soo xidhay, hadda lasoo judge garayna, waa idinla wadaagaya. Dadkaasa intay iswada raaceen restraining order. War aniga ilaa 17 baa maroysaan. Ilaahay baan idinku dhaashiya, 50 ka soo dhiga, 50 ka soo dhiga. Hadday hal xaba ka shaqeeyo, wecel wecel dhalay baan ah, because I now waxaan meesha ka jiro dhan. And maxkamaddu, they know who am I. Waa og yihiin qofkaan ahay. Newskan ku jiraa, raashinkan ka hadlay, waa xanaaqdeen. Kulli liiskaa wada jirtaan simba. Yani caqligiinna inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Ayeeye gang, ayeeye gang waa maskaxdii ugu weyneeda tirirsanoo dhan. Waa iyadii. Eeg, tarjumaankii ku jirtaa, waxay ku jirtaa PPP loankii, raashinkii ku jirtaa. $11 milyan way ku qoran tahay. Ani maa dhahay, dowladdaa dhahday. Hal shilin kulli way wada saartay, money laundering samaysa. Caqligooda waa dadku saa u shaqaynaya. Qaar kale magaalada annagaa control, waxbaan dilaynaa, gaanaan nahay, kanaan nahay. Waryaa, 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 waxaan Soomaali waxa dhibay runtaa dhibta. Marka run baad sheegaysaa, shalay baad maqlayseen. Maya, wax way dhaceen, laakiin in la sheega maaha. Yaa ku yidhi? Diintee ku tiri? Insha diintee ku tiri? Diinta ku tiri wax way dhaceen, laakiin Soomaali baynu nahay, suuradda ku tiri ii keen. Dad baa waxay ku dhahayaan, waxay dhacay waa ognahay, khaladkay sameeyeen waa ognahay, sumcad yani waxaas o dhan waa ognahay, laakiin Soomaaliyaan nahay in la sheego. Suuraddaa ku tiri ii sheeg, ii sheeg suuradda ku tiri Soomaaliyaan nahay. Run, we are Somali, we are Muslim, yes, laakiin ii sheeg suuradda. Suurad tiri ma jirto. Islaamahan iyo odayaashan alcoholiga ah oo wasakda ah waxay dulminayeen hooyo gurigeeda fadhida oo ku dhiirigelinayeen inay iyaduna wax dhacdo. Way ku dhiirigelin. Dhiirigelinta maxay tahay? Ii sheeg, dhiirigelintu maxay tahay? Dhiirigelintu waxay tahay markay caayaan yidhahdaan dahabkii berigii bay haysataa, gaarigii berigii bay wadataa, kanay wadataa ay dhahaan, hooyadaasi waxay ku dhiiranaysaa in ay iyaduna dhacaasoo kale geysato, hadhowna xabsi bay galaysaa. Maanta faa'iidada haysaan, war lix qof oo walaala ah ayaa ku wada jira, lix qof oo walaala ah. Weliba familigaas markaan xalay arrintooda soo baaray, family shaqaysta, register degan, home care leh, dukaama leh, qaarkood wax barteen, shaqaystay ahaayeen. Maanta lix qof oo walaala oo federal prison wada galaya ayaan dara ka weyn maa jirta. War gabadh iyo hooyadeedaa ku jira, war wiil iyo hooyadiisaa ku jira. Inaad Facebook baan ku jira, waan kusoo wacayaa, waan kusoo wacayaa. Iga qabo, iga qabo. Wiil iyo hooyo, wiil iyo gabadh iyo hooyadeedaa ku jira, wiil iyo hooyadiis, wiil iyo hooy. Alo, wala salaam. Nahe, aniga waay, haa.
Ya.
Aniga waay. Xerta, maxaad ka aragtay Snapka?
Haa, nambarkaaga miyaa?
Haa.
Dharka xayeysiinaysiin dukaanka aan rab.
Ma garanayo, qofka soo geliya ugu dir, la hado, ma garanayo.
Nambarkaagaa la iisoo tuuray.
No, qofka soo geliyo soo basgareeyey la hado. Qofka videoga ii soo dir, qofka lambarkiisa anaa kuu soo diraya.
Macnaha.
Markaas Soomaaliyay, hooyadan bay waxay ku dhiirigelinayaan inay iyaduna wax soo dhacdo, because ilmaheedii markii ay qaateen sharciyadoodii, iyagu raashin ay ku qaybinayaan kuna caayayaan. Gurigiibay fadhidaayo, gaadhigay wadataa waa gaadhi 5, 4 sanay wadataa, may bedelin. Dahabkii berigii la guursanaya haysataa. Iyadaana ka tacliim badan tan guriga fadhidaa, ka tacliim badan tan guriga fadhida ayaa ka tacliim badan. Marka dhibaatooyinka ay dadkaasi geysanayeen, dhibaatooyinkaasaa ka mid a. Ummaddiina waa dhaceen. War gaalo keliya may dhicin. War inta hooyo Soomaaliyeed, inta wiil dhalinyaro oo Soomaali, war kuwan Daara Faaruuq ciyaalkay ku shaqaysteenoo lacagtooda siin waayeen ayaan idiin keenaya dhalinyarada ah.
Oo wallaahi ooye oy ku yidhahdeen, "Soccer baan idin geynaynaa, game baan idin geynaynaa, kanaan idin geynaynaa." Markii aad wixii ka hadashidna waxaa lagu leeyahay, ah, Soomaalidu mage, Soomaalidu fadeexadayne, kana fadeexday. Waraxaasi runta in laysku sheego ayaa fiican. Arrin kale oo ka daran ayaa ku soo socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Dhagihiina fura, dhagihiina si fiican iigu fura. Qof Soomaaliyeed oo aan dhiiqadan gelina ma jirto. PPP loankii, PPP loankii ayaa soo socda. Sharciga madaxweyne Biden aad dhegaysateen, inaad aragteen baan u malaynayaa dhammaantiin. Suga. PPP loanka madaxweyne Biden, sharciga wuxuu ahaa qofka markuu lacagta PPP loanka lagu qabsado hal sano inuu recordkiisa uu ku jirayo, bacda sanadna la ilaaway. Madaxweyne Biden waa bedelay, waxa uu ka dhigay 10 years. Aad baana looga hadlay. Minnesota oo keliya 4.6 billion baa ku maqan. Soomaalida Minnesota degan oo dhan, ama dukaan ha haysto ama shaksi ha ahaado, kulli waa la wada qaatay, kulli waa wada nijaasaysan yihiin. Qof walba Soomaaliyeed maanta waxaa la gudboon suu arrintaas uga hortegi karo. Qofkii wax liqayow, wixii aad haddeer farsamayn kartid sii farsamee oo is clear garee. Wixii haddeer aad iska farsamayn kartid. PPP loankii waa laysku soo socdaa. Hal qof oo Soomaaliya oo Minnesota, 97% dadka Soomaaliyeed waa qaateen. Kulli waa qaateen. Yaa igu oran kara waa been? Dad aan shaqaynayn oon business u furnayn ayaa buuxsaday. Dhibaatadana waxaa geliya ummadda dadka agencyyada haysta oo dadka u xaraynayay ayaa dhibaatada geliya oo wax walba easy uga dhigaya. Minnesota 14 qof oo Soomaaliyeed oo dadka u buuxinayay oo aan magacyadooda soo arkay ayaan ogahay, laakiin ma idinka hor dhacayo. Marka ay saa loo soo daadiyo kulli waa wada arki doontaa. Liibaan Hanad kuma socdo, waa la charge gareeyey, dacwadda oo socota, xabsigay galayaan, qaarkoodna dhiir bay qaateen. Dadkan dhibaatadan maanta taagana ujeedaan, ta kale ee nagu soo socota haddaynu nahay Somali community Minnesota aa kasii daran. Inaynu kasii taxadarno oynu kasii feejignaano oo qof waliba qof la fadhiisto, ama lawyer ha noqoto ama ha noqoto la taliye. Sidii xitaa lacag haddaad qaadatay meel aad ka keentaba, qofoo waxaad tira, "Lacagtan mistake igu soo dhacday, iska celiya." War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali badan ayaa kiiskan uu ku soo socdaa. Ilaahay gu ogyahay PPP loanka. Qof walowba la fadhiiso qareen, bal sameeya sidii xitaa aad wax u celin lahaydeen, isku daya. Raggan dadka u buuxiyey oo agencyyada haystay khaladaadka ay sameeyeen waxa weeyaan qofkii oo aan shaqaynin ayay dhahayaan waa kuu samaynana, waa loo soo dirayaa 30keedaay, 40keedaay, 60keedaay. Dad baa saddex saddex jeer qaatay. Marka arrintaas waa inagu soo socotaa. Haddeera damage inagu dhacay aynaan ka soo noqon karin. Mid kaloo ka weyn baa inagu soo socda. Kaa ka weyn Soomaaliyay kama baxno. Maanta hooyooyin Soomaaliyeed oo calala meel ku iibiya, kareema meel ku walaaqa, in maanta dhibaato kale ay gaadho kama baxno. In dad Soomaaliyeed oo masaakiina ay dhibaato kale gaadho, taasaa inagu soo socotee. Taas sidii looga taxadari lahaa, Soomaaliday wada fadhiista, qof walooba la tasho qofkaagii, qof walooba la tasho qareen. Hadday wax kugu baxeen xataa waxaad oran kartaa, "Waxaa dhacday mistake bay igu timi, ma fahansaneen." Waxbaad sheegsheegi kartaa, wax iska celi, payment plan gal. Qof walooba tasho, qof walooba intaa cunta waa og tahay, ka fakar. Arrintaas waa soo baxday, 10 sanuuna ka dhigay madaxweyne Biden.
Waana ujeedaan baan u malaynaya, waa wada aragtaa, soo maaha? 10 year buu ka dhigay, waana idiinsoo wada gelin doonaa. Xaaladdaani xaalad wanaagsan maaha. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, arrintan ka fadhiista. Arrintan waa inagu soo socotaa, arrintan waa inagu soo socotaa. War January markaan ka hadlaayey, 2 sano ka hor bay ahayd, raashinkan waddooyinka la daadinayay. Markhaati waxaa igaa Soomaalida Minnesota joogta, markhaati waxaa igaa Soomaalida adduunka ee social media ku jirta. Winter bay ahayd. Waxaan arkay caanihii wadooyinka yaalla, waxaan arkay cerealkii oo yaalla, waxaan arkay caanihiio meelo inta laga soo shubay saa u daadanaya, waxaan arkay caanihii iyo cuntadii oo Lake Calhoun lagu guraya. Waxaan arkay hay-addii nadaafadda magaalada ee qashinka gurta oo tiri maanta qashinka iyo cuntada cuntadaa badan. Maantana jazaadeedu waa haynaa. Shalay waxay ahayd 45 iyo 47 qof. Xalay gabadhii Oromada ugu sarraysay community-ga ayaa airportka laga soo qabto, ticket one way goosatay. 48 qof bay noqdeen. Dhibaatadan soo socota, 105 qof oo kale waddada ku soo jira, wejiyo badan ood ka naxdaan ayaa arki doontaa. Waxaa soo socda sariflayaal iyagu jeegaga saa u sarrifayay. Maxay lacagtan 500 ee kuna akoonkaaga aad ku sarriftay maxay ahayd? Maxaa laguu siiyey? Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Soomaaliya, dadkaygiyaa tihiin. Xumaanta inaynu iska qabanno waa waajib. Dad islaamayno, wanaagga inaynu isfarno waa waajib. Haboodina, dhiig yaan idinku karay. Meeshaan qof qof wax ka qaadi karaa ma jiro. Kulli intaa wada cararteen baa 17 ristin oo dhan soo goosateen. Geeya, geeya. Ma fakerteen dadka aad tihiin? Ma fakerteen qofkan aniga ahay? My record is very clean. Nolosha layma xirin, nolosha waxba laguma qabsano. Waxaan aan sheegayo dhanna runay ahayd. Xalay Alpha News, Alpha News xalay qoraalkay soo qaateen maxay yidhaahdeen? Alpha News aad baa loo yaqaanaa. Waxay dhaheen annagu mar hore ayaanu ogeyn maantay dowladdu ka hadleen iyo idaacaduhu, laakiin waxaanu nahay idaacaddii ugu horreysay ee ogaatay. Waxaananu ka soo ogaanay oo noo warramay Somali community leader Xerta Sheekh Cabdixakiim Nuur oo aanu gurigiisa ugu tagnay. Wixii oo dhanna waa soo wada baxeen. Maxaa dhibaatada inoo keenay? Maxaa tooshka weynu nagu ifiyey? Innagaa intaynu isduubnay, inta aroos aynu dhiganay, baabuur dhanoo dahaba la riixaya laysku keenay. Yaa diidi kara? Qofka diidi karaa waa kee? Qofka diidi karaa waa kee? Qof diidi karaa ma jirto. Innagaa isduubnay. Snapkan arrin kale rabaa inaan idiin sheego. Waryaara, ka fiirsada Snapkan aad duubaysaan iyo dhibaatada. Gabar yar oo miskiina oo secretary ka ah xafiiska oo fadhida oo aan loo ogolayn inay xabaddaa biyaha cad ah, non profit organization, xabaddaa biyaha cada ay qaadato, ayaa waxaad u keenteen gaaridan oo dahaba. Abaal bay samaysatay, dad bay kasbatay, kana yeeshay. Xaggee ku kasbatay? Yani waxa weeye laaluush bayna aan siinay, waxay noo fududaysan wixii. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, xitaa ma kala garan weydeen? War waalidiintan dhiiqada galayoo ilmahan meesha ka reeba. War ma kala garan weydeen? Laba walaalo iyo saddex walaalo iyo shan walaalo, maanta lix baynu maranaa. Xabaashaan ku wada dhacaysaan, joojiya. Ma garan weydeen intaas? War maxaad ilmihiinna kala soo doonteen? Maxaad gabdhihiinna iyo wiilashiinna kala soo doonteen? Islaamahan waashayow, inkaan Allah idinku ride, carruurtan mustaqbalka lahayd maxaa kala soo doonteen meesha? War federal prison yaa ka bixi kara? War federal prison qofka 10 sano lagu xukumo 10 ku dhammaystaa isnad habeen iyo maalin. Caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. War islaamkan baasa intaa iska duubtaan maantoo kalena madax baana furo. Mar haddaad adduunyada heesahana haystay waxay ahaayeen, mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogow halista cadowga iyo hantaaqada dadkuna badan. Ya Darajadii magaca intay joogaan ii sheeg. Dad baa ka xun horumarkaaga, intay joogaan horumarka ii sheeg. Muraysi Axmed waxay tiri: "Adigu ugaasba dowladda Maraykanka la shaqaysaa?" Dowladda anigu lama shaqeyn, laakiin muwaadin Amerikaan ah oo waddankan soo dhoweyn ku helay, oo madaxa la saartay, oo waddankan nabad ku helay, oo dhaqaale ku helay, oo nolol ku helay, oo amni ku helay, oo peace ku helay, oo nolol fiican ku helay ayaan ahay, oo weliba si gobonimaa loogu soo dhaweeyey. Waddankan waa u dhaartay, wixii khaladan waa qabanaya. Communitygaygana dee wax diintayda ay farasa. War walaalkaa u hiili maalinta laga gardaran yahay, uu hiili maalintuu gardaran yahayna uu hiili oo qabo. Diintayda ay farasa inaan xumaanta ka hortago. Yaa diidi kara? Yaa ka hadli kara? War inta hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheey, hooyo ilmaheedii haysatay waxay ku dhiirigelinayaan inay caayaan, bully gareeyaan, doqon waaye, dahab ma haysato, gaarigii daxalaystay wadataa, 6 sanay gaariga wadataa, may bedelin. Iyadaa ka tacliim badan, tanaa ka tacliim badan guriga joogta, laakiin tani maxay ka fakartay? Mustaqbalkeeda, ka ilmaheeda iyo inay baxar gasho. Gabadh halkan waxay tiri: "Gabadha dahabka la siiyey linkiga soo saar." Okay, waa kuu fulinaya codsigaas, waa kuu fulinaya, waa kuu fulinaya. Sweet Girl Amyna waa inoogu khatimi doonaa, iska suga. Soo saar bay tiri, soo saar. Way kasbatay gabadhu, way kasbatay gabadhu, waa kasbatay.
Dahab iga dheh, maasha Allah. Waa hooyo Safiya Qurux. Please, waa joojiyey, waxna lama saarayo.
Cabdirasaaq, live aan ku jiraa.
Live ah.
Facebook live aan ku jiraa, ha. Okay. Haye, waa tana Safiya doy Safiya Qurux.
Soo geliyey. Please, gabdhaha dahabka saaranaya iyo hooyada gabadha keliya inta oga baahana, intiina kala kuraasta ku hadaartiin. Waxaa noo saaraysa haddana waa hooyo macaan hane, hooyadeed Qurux, waa hooyo Safiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyo Safiya meesha joogto, hooyaa saaraysa ka sheekee. Hooyo ma oran waxaan intay ka yimaadeen. Taas problem waxa taagan, dhibaatada aan ka hadlayo waa dhibaatadan. Halo, ah, waa kuma? Oh, iga qabo walaala, waa kusoo wacaya insha Allah. Live baan ku jira, kusoo waca insha Allah. Ya waa hooyo, hooyo inay tiraahday ahayd, hooyo Safiya inay tiraahday: "Hooyo, lacagta daabkan muxuu yahay? Intuu ka imaado wax ma inooga imaanaya?" Lagama fekerin. Soomaalidu waxay noqdeen markhaatiga keliya isku markhaati fura. Qosol baan idinka dhammayn doonaa, waxaad ku qosashaanna waa idin keeni doonaa bisha soo socota. Islaamo edab daran oo intay gurigeyga yimaadeen iyagu isku markhaati furay, ka war, witness bayba isku noqdeenba, iyagaaba isduubayba. Intaaban joognaa waaba ka shidan tahayba. Ka sheekee, waa ka shidan tahay, iyagaa isku markhaati furay. Soomaalida dhibaatadayna haysata waxay tahay tuug intuu wax dhaco isaga isduubaay, dhahay intay ka shidan tahay. Maantoo kalena madax baana furan. Islaamihii boodbooda isweed garal eeliye, midba miday ka bootinta badnayd way ka xisaab badnayd oo ka lacag badnayd. Maanta midba miday ka bootinta badnayd maanta way ka jeel badan tahay, waa ka xabsi dheerta. Ka sheekeeye. Ummaddu waa inay dib u fakeraan waxa dhici doona. Ummaddu waa inay dib u fakeraan waxa dhici doona iyo waxa soo socda. Soomaaliya, barnaamijkan waa ka baxayaa. Barnaamij kale oo cajiiba ayaan idiin soo diyaarin doonaa oo weliba ku saabsan islaanta ayaygan carada Ilaahay ay ku dhacday. Sweet Amy xafiiskeeda Fidnada ka dhacday dad baa dhigay. Wiilka hadda ku jiray meesha ee la yidhahda Xadiis, una dhashay beesha Ogaadeen, inta lagu shaqaystay oo ummaddii kale oo dhan lagu diray ayaa markii dantii laga lahaa laga gaadhay, isagiina la yidhi, "Adeer, baxa." Maanta isna waa ku dhex jiraa. Ummad aan waxba u geysanna godob buu ka wada galo, islaamahoo dhan buu baanan jiray. Maanta waa xidhan yahay. Haddeer xaaladdu waxay maraysaa, shalay 47 qof ee Soomaaliyeed saddex qof baa lala haray. Ayeeye Gaange, ganacsada Khadar Jigre oo isagoo lahaa Jigjiga Hall Mall, iyo Saare Cali Jiiso, Banaadir Hall, iyo Ayeeye Gaange ood wada garanaysaan. Ayeeye Gaange waa qofka Soomaaliyeed ee ugu aayaha xun, because iyadu dadkan haddii toban toban lagu xukumo, iyadu waxay sii dheer tahay kiiskii tarjumaaniinta 18 sano ah iyo bibilonka ay qaadatay 400,000, 11-kii milyan iyadu qaadatay oo raashinka hal kulli way wada money laundry. Iyadu si gooniya u qoran tahay. Magaceeda markaad gelisaanna waa idiin soo wada baxsa. Waxaa ku dhacay waa caro Ilaahay, yacni dulmi ay geysatay. Barnaamijyada aan ka diyaarin doono idiin hayo, idinkaa yaabi doono. Dadku magaaladoo dhammi kulli laangaab bay ahayd. Inta magaalada qof joogtaa kulli laangaab bay ahayd. Mar walba iyada madaxaa furnaa, qofkay heshana way ku durdurin jirtay, qofka kalena lacag bay dhibi jirta. Waxay ohan jirtaa la soo dilo. Waxaana iga dhashay bay tiri, Rangers baa iga dhasho, diyaarada soo rida Maraykana. Maantana meeshaasay ku jirtaa. Ka sheekee, waa lala haray. Markaa berinta haddii la keeno la keen, haddaan la keenina waxa weeyaan ay kusii jirto, waa kusii jiraysaa. Laakiin barnaamij gaaraan idinka diyaarin doonaa. Waxaan idiin sheegayo dhan waa wax arki doontaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Calo Ilaahay baa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa ha ku kibrin. Dhammaantood dukaamo beena, ha open house. War waxaan idiin hayaa oo aan ka diyaarinaya arrintan wax aad loola yaabo oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabaan. Waa qofka ugu ayeygan, waa qofka maanta ugu aayaha xun meesha dad ku jira. Ta kale, nin Etoobiyaana yaa ku jira kuwa dhiilka qaatay. Waa wiilka gabdhaha Banaadir Hall oo dumaashaday ka mid yihiin Sahre iyo laba wiil oo kale asxaab nahay, Maxamed Saciid iyo Cabdiraxmaan. Waa ninka Itoobiyaanka dhiiqada geliyay. Gabdhahaas maysan ogeyn ninkaas. Fiiriyey ah, gabdhahaas Banaadir Hall oo dumaashaday Shamso iyo Sahre Cali Jiisow maysan ogeyn ninka Itoobiyaanka, waa loo qariyey. Gadaal bay wax ka ogaadeen. Ninka Itoobiyaanka waa ku wada maysa. Khaladkana waxaa lahaa wiilashaas oon u sheegin gabdhahaas in ninkan uu under contract la yahay. Ninka Itoobiyaanka ah gabdhahan hadda meeshaas waa Saare Cali Jiiso iyo dumaashaday Shamso, yacni maysan ogeynin. Argagax bay ku noqotay ninkan inuu meesha ku jiro. Dhibaatada marka waxaa dhigay wiilashaan u qariyey gabdhahan. Itoobiyaanka dhiil buu qaatay, kullina wuu wada sheegay. Ka sheekee, wax uu la reebtay ma jirto. Aad baan uga xumaha. Yani dadka walaalkaa businesska ku wada jirtaan waa inaad u sheegtaan qofkan idinku jira. Way ka qariyeen, gadaal bay gabdhuhu ka ogaadeen. Iyagii baa dadkiis aasaya. Yani aad baan uga naxay, wallaahi aad iyo aad baan uga naxay. Ninka Itoobiyaankii taariikh dhiil buu qaatay, wuuna ku wada moosay. Gabadhan Oromada xalay lasoo qabtayna iyana maxay qaadanaysaa? Dhiil bay qaadanaysaa. That's it. Insha Allah barnaamijka waa ka baxayaa, waa isa sii carfinaya, magaaladan u socdaa. Alimaaraatiya waa ka gudubnay, waa ka gudubnay. Alaabta Imaaraadka laga keenay xerta sheikha, maasha Allah, waa dadka nadiifta ah. Kana waa Alimaaraatiya. Waa kaasa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan inoogu soo khatimayaa ciyaarteennii macaanayd ee ahayd Sweet Girl Amy, adaa goobtan iskale. Markaa kulligiin ila dhaanteeya. Ya shalay Emi waa iga fakatay, Emi shalay waa iga fakatay, Emi shalay inaan ku qabtay ahayd, nacallaa ku dhalay. Ya Brambremi Okay, gabadha walaashay waxay dhahday h laki, waxay dhahday too much beautiful. Abbaay, anaa doortay, lacagteedana ka soo bixiyey. Iska raaxaysa, halkaaga ku raaxaysa. Iyada kale maxaa too much iskaa gala? Ma sariir baan kula seexanayaa? May soo maaha, miyuu ku dhibaya intaan sariir kugu imaado? No. Suga.
Customize and save with Liberty Mutual.
Shankaraan S Cumar, abti, waa ku salaamaya. Waa kaas, meel walba waxaa jooga carruur aanu abtunahay baa maraya. Shankaraan abti, waa ku salaamay, noolow, guulayso.
Miyaan meel joogayaa? Waka
Si fiican u daawada, waana idiin macmacnaynayaa. Islaam waliba islaamta ka bootinta badnayd way ka lacag badnayd. Maanta markii hore, maanta islaam waliba islaamta ka bootinta badan tahay way ka xabsi dheer tahay.
Inaan u buraanburo maanta oo Ingiriis ugu buraanburo weliba.
Ingiriis.
Haye, haye, haye.
Haye.
Waa shaashaarkii, waxaa waaye Emi, Emi.
Haye.
Warbisin waxaa laga bilaabay nin baraka male.
Baraka male.
Birweeyaan oo islaamku badbaadiya.
Okay, bisika ayaa loo bilaabaya? Ma qof muslina loo bilaabaya meesha jooga? Eemi baa joogtay, islaamku badbaadiya. Islaamka meesha jooga, islaamku xaaraanta waa ka dheeraadaa. Bisi waxaan lagu bilaabin baraka male, waa run. Bir weeyo, islaamku badbaadiyaa, waa run. Laakiin islaamku wuxuu ku farayaa in aad xaaraanta iska daysid. Madamaasha caasha.
Allaha barakeeya xafladeenna bilicda weyn.
Allaha barakeeya xafladeena bilicda weyn. Masaajid maa la dhisayaa? Maxaa lagu bara? Muxuu Ilaahay ku barakaynayaa? Muxuu Ilaahay ku barakaynayaa? Ii sheeg. Allaha barakeeyo. Sug, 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 waan soo wacayaa, waan soo wacayaa. Okay, soo wacaya, iga qabo.
Waxaa bandhigaan iskaloo baaqa loo camiray.
Camiray.
War Emi bilan weeya, gabadhan la beegsan karin oo Emi bilan
Eeman bilan weeye, gabadhaan la beegsan karin. Yani waxa weyan awood bay leedahay, lamaba qaban karay taagan yihiin. Puntland maan joognaa, Galmudug maan joognaa, Hirshabelle maan joognaa, Jubbaland maan joognaa, intee joognaa? Saan loo qaban karin sharciga Maraykan. Biden hadduu idab daro galo, dhegtay soo qabanaya. Waa la beegsan karaa. Macnaheedu waxay ka wadaan caddaan waayo, waxbay samaynaysaa.
Eeya gabadhan la beegsan karin. Sweet girl ee Emiba ah goobta loo camiray.
Sweet girl Emi baa goobta loo camiray. Sweet macmacaan meelahan ma yaalla. Sweet girl Emi baa goobta loo camiray. Haye.
Sweet girl ee Emiba ah goobta loo camiray. For you this flower adiga facaa karo.
Flower adiga faca ka ro landheeranimo.
Waa ka sweet girl Emiyey.
Hadday bilaabanaysaa. Sug, sug, sug. Abushaati guduud waa ku jirta. Hadday bilaabanaysaa. Haye, bilaaba. Waa soo booday.
Waa ka sweet girl Emiyey.
Waa soo booday. Haye. Haye.
Sweet girl Emiyey. Sweet girl Emiyey. Sweet girl Emiyey.
Laba side bay lahayd baa layidhi, laba side. Waa soo horbooday. Ii qabo, ii qabo.
Wac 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 wac.
Haye.
Wac.
Haye.
Sweet girl Emiyey.
Soo soco.
The sweet girl flower kan.
God flowerka.
Sweet girl Emiyey.
Haye.
Sweet girl Emiyey.
Haye. Waa wareeg.
Sweet girl Emiyey.
Waa soo gashay.
Sweet girl Emiyey.
Haye.
Waka wac wac wac. Sweet girl Emiyey.
Soo soco.
Adaa ubaxaan iskale.
Allah, Allah, Allah. War waa Waa wareeg, waa garanaya.
Sweet girl Emiyey.
Haye, haye. Kale.
Sweet girl Waka aka aka aka.
Haye, haye.
Haye Abdisaaro.
Haye. Mid kale, mid kale ku
War bulshada Soomaaliyeed
Baaqayaan u diray.
Bulshada Soomaaliyeed baaq ayaan u diray. Halow bulshoy, halow bulshoy, ma maqlaysaan? Baaq ayaa laydiin soo diray, beesana ma laydiin soo diray? Ka sheekeeya. Abaaruhu markay dhaceen shilin may dirin.
Bulshada Soomaaliyeed baaqayaan u diray. Waxaa burjiga eedab hidaaheeda power kale.
Waxaa burjigeeda hiddaheeda power kale. Yacni waxay ka wadaan, waa idiin soo dhigi doonaa, hooyooyinkoodii soo wada kaxeeyeen iyo aabbayaashood iyo caruurahoodii, islaamihii cada iyadoo ay qabooba tahay. Markaasay dhaheen, "Kaalay mudaharaada." Videoga markaan idiin soo dhigo waa ooyi doontaa. Islaamihii odayaasha soo gaajaana haysa, we hungry. Mid waliba hooyadeed iyo aabaheeda soo kaxaysa. Ilahay baan ku dhaartay, videogaas waa idiin keeni doonaa. Haye, hidaheeda power kale.
Emi bilan weeya gabadhan la beegsan karin. MD oo idilna irida hida.
Emi bilan weeye gabadhaan la beegsan karin. Wax laga qaadayo, wax laga qaadaya ma jirto. Ma dhow waxaa soo gelaysa eedoo xijaaban oo xijaab guduuda wadata oo jalbaabkii wadata oo suuraddii Ilaahay dhafaray, "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajikum wa banaati wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna" fulinaysa ayaa mar dhow soo galaysa oo aad u boodaysa. Ila daawo.
Eeda power kale. War Emi bilan weeya gabadhan la beegsan karin.
Eedo.
MD oo idilna iriday ka wada baxeen. MD oo idilna iriday ka wada baxeen.
MD oo idil waa Minnesota Department of Education. Yacni way ka soo guulaysatay maalintii, waxayna u soo guulaysatay Ilaahay baa inalehe, Ilaahay baa Soomaaliya inalehe. Marka caddaankaani ay arkeen odayaashii iyo islaamihii public houseka deganaa oo cadka ahaa, mid waliba hooyadeeday keenta, mid waliba aabbaheeday keenta, mid waliba ilmaheediibay keenta, oo intay dhar jeexjeexan usoo geliyeen, "We hungry, gaajaana dishay." Dee markaasa MDA dii tiri, a sii daaya bay yidhaahdeen dowladdii MD. Markaasay Emi guulaysatay maalintaasay ka wadaan, laakiin waysan ogeyn in maalintaas maalintii ay horaag kusii dhacan yihiin iyo sheekada.
Awood kartida eeda maxkamadi waa eryeen. Ubaxanku sida ada ah Emiye iskale.
Awood kartideeda maxkamaddii waa erye. Awood kartideeda maxkamaddii waa erye. Yah, ubaxaana adaa iskale, ubaxay siiye kuwa. Iiwad sheekada, iiwad eed, iiwad.
Waa ka sweet girl Emiyey, adaa ubaxaan iskale. Sweet girl Emiyey, adaa ubaxa. Wac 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 wac. Waa ka haddii Emiyey la yidhi miyaan meel joogayaa? Haddii Emiyey la yidhi miyaan meel joogayaa? Haddii Emiyey la yidhi miyaan meel joogayaa? Waa ka wac.
Haddii Emiye la yidhi miyaan meel joogaya? Haddii Emiye la yidhi miyaan meel joogaya? Wa wa aye.
Mar gabdhaha Soomaaliyeed baaqayaan u diray.
Halkaas ii qabo. Gabdhaha Soomaaliyeed baaq ayaan u diray. Inta hadda baxarka ku jirta maa in kale maa rabtaan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo baaqaasa dhegaysanina, dhegaha ka furaysta. Aye.
Sidii imido oo kale ee tan irdaha u furay.
Haye, soo kale sidii Emiga kale baan irdaha u furay. Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee idiin sheegayey ee single motherka ee singlekabaa guryahooda joogay ayay dumaashada waxay leedahay, gabdhihii Soomaaliyeed baabaan u diray, sidii Emiga kale irdaha idiin furay. Waa soo gala, cadaabta kusoo haabta, naga dhaafadee.
Ad kartidii ina dunidoo dhan lala cajiib.
Kartidiina dunidoo dhan lala cajabay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kartidooda dunida lala cajabay way jiraan. Waa gabdhaha waxbartay, waa gabdhaha dhakhaatiirta, waa gabdhaha nurseska. Isnad ayeeyooyin tuugooyina, isnad gabdho tuugooyina, isnad hooyooyin tuugooyina. Kartidooda adduunka dhan baa la cajabay, laakiin kuwaani karti ummadda Soomaaliyeed uma soo jeedin aan fadeexad ahayn.
Emi idile ey adaa urka kugu hayaa waka.
Aday uurka kugu hayaan, uur kuguma hayno, afka u dhaceemiyey. Uur kuguma hayno, afka u dhaceemiyey. Xaggee uur ay kaaga hayaan?
Xaggay kaaga hayaan? Imise hooyo Soomaaliyeed dad intaad wax dhadhansiisay maanta xabsi galaysa? Imise ayeeyo oo Soomaaliyeed bad afka u dhaceemiyey? Gaar Alla kugu rid.
Emiyay la yidhi.
Haye.
Adaa ubaxaan iskale.
Haye.
Haddii emiyay la yidhi.
Haye.
Adaa ubaxaan iskale.
Haye.
Haddii emiyay la yidhi. Adaa ubaxaan iskale. Waa kaa sacabka, sacabka.
Sacabka.
Wac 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 wac. Haya, saara, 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 ka leexo. Ku celi mar kale, ku celi.
Ku celi.
Iskale emiya iskale.
Allah, timi.
Waka Waka.
Allah.
Waka waka.
War gabadhaan yar ee caatada maxay ahayd?
Waka.
War gabadhaan yar talo hadda ma qoyde, ma naaxday gabadhan? Sug, gabadhaasaan fiirina, tumay ahayd. Tolo sug, war walba yaa war bal ii qabo.
Waka.
Haye.
Waka.
Haye.
Waka.
Haye.
Wac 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 wac, haye, wac.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas yar ee caatada ah inay jaamacad dhiganaysa, inay mustaqbal lahayd. Gabadhaas yarta ah maanta inta hooyo Soomaaliyeed ay baxar geliyeen, timahan idinku yaalla ka badan, timahan idinku yaalla ka badan inta ay maanta baxar geliyeen. Iyo haye.
Wac. Maasha Allah, haye, thank you guys. War waxaa qaban qaabshay xafladeenna quruxda badan.
Thank you, guys. Qabanqaabiyey?
Gabdhuhu kala darajo badan door hadday galaan.
Galaan.
Banaadir Hool weeya bulsha weynta noo bandhigay. Banaadir Hool weeya meeshan la beegsan karin.
Beegsan karin.
War Sahra Cali Jiisow ayaa jooska kugu filan codkarki geesi.
Saare Cali Jiisow, ilaa khayr ha siiyo, waa qof aan aad u ixtiraamo, weliba family friends aan nahay, walaaladeed aan jeclahay, iyada aan qof aan aad u ixtiraaman tahay. Iyaduna dadkii lala haray ayay ku jirtaa, saddexda qof ee lala haray waaye. Ilaahay khayr ha siiyo, aanu kasoo badbaadiyo.
Eenaba goobta noo camiray.
Haye.
Cali Ganey weeya wiilkan cududa ku filan.
Cali Ganey. Cali Ganey weeye wiilkan cududa ku filan, waa sekretariga Ilhaan Cumar. Kasii daran isaga.
Gurmana aya wiilkan la gaari karin. War Faatax garabka eygi weeyo la gaari
Waxaa gurmanaya wiilkaan la gaari karin waa Faatax oo isaguna ka tirsan golaha sanadka ee gobolka Minnesota. Waa Faatax weeye. Waxaa gurmanayay wiilkaan la gaari karin. Wuu gurmanayay. Gurmadka maxaa u garanaysaa? Wuu soo fududaynayay. Faatax weeye ninkaan la gaari karin. Iyo wad sheekada.
Karin.
Haye.
Ikraan Xareedo oo codkara ciidan iigu filan.
Ikraan Xareedo codkara ayaa ciidan iigu filan.
Ikraan
Xafiiska Emiyay joogtay. Maanta kalena madax baana furay, dadka dhiiqada dadka geliya waa. Haye.
Xareedo oo codkara ciidan iigu filan.
Haye.
Shamse Xawaadle ey ayaa ah xoogga ku dhigdhigin.
I love dumaashida, aad baan u jeclaha. Ilaahay daay, Allana ha kasoo badbaadiyada.
Inti Soomaaliyeed xaadir bay yihiin.
Xaadir bay yihiin.
Ee miyay garabka aga gacalkeeni baa tahaye? Sacabka.
Emiye intay saa u qabteen ayaa waxay yidhahdeen, miyay garabkaaga gacalkeennii baata? Intay gacal ku noqoto? Ii sheeg. Dumaashada Caasha waa taxaa way basi furay weer Caasha, laakiin aad baan u ixtiraam, waa iga qabsay garabkii intay saa qabatay, gac miyay garabkaaga banayn karaan? Gacalkeennii baa tahay.
Waka.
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 Lacagta waa soo Haye.
Iskale Emi baa iskale. Iskale Emi baa iskale.
Iskale.
Iskale Emi baa iskale. Iskale Emi baa iskale.
Haye.
Iskale Emi baa iskale.
Haye.
Iskale Emi baa iskale.
Haye.
Waka. Iskale Emi baa iskale. Iskale Emi baa iskale.
Haye.
Iskale Emi baa iskale.
Haye,
Wa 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 wa.
Haddeer waxay saarayaan Emi. Waxay tiri Muqdishaa Emi la geeyey, moogta Dakaal Hotel baa la geeyey, Nairobi aa la geeyey, Muqdishaa la geeyey, waa ogtii soomaa. Haddeer waxaa la saarayaa shaash ay Emi tiri waa laygu sirxa. Waasay Emi tiri, anigu ma oran, Emi baa tiri. Shaashkii hadda la saaraya. Waxna waa jiraan, sababtoo ah habartaani qof caddaan oo waddankan u dhasho oo iska saxiixaya xaggee lagu arka?
Girl, Amy, this is for you.
Sweet girl Amy, For you.
Feed and Future team.
Future team, for you.
Thank you, Amy. Thank you so much.
Waa kulligiin soo dhowaada communitygeenna, intii qabanqaabisay, intii ka soo qayb gashay. Kulligiin waa mahadsantihiin maanta, maasha Allah. Amy aanu camiraynaa, maasha Allah, maasha Allah.
Amy, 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 maasha Allah.
Waa hagsi, hagsi, hagsi.
Let me tell you the first thing about small businesses. First, there's an idea, and you do.
Meel kastaad joogtaan, Amy, Amy. Ah, maxaa ka raacay? Badarkii la cunaa la yidhi bootintiisaa la rabaa in lagu kala wado.